Halkan oo ah masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa salaada ciidda ku oogay kumanaan shacab ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan salaada ciidda kula oogay kumanaanka shacabka ee ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubno wasiira, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkan aynu kula hadalnay qaar ka mid ah dadkii ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si ay halkan masjidkan Isbahaysiga Islaamka ay ugu dukadaan salaada ciidda, waxaana ay isugu marxabeynayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo aanu la hadalnay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel bay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Le khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa masjidka weyn ee Isbahaysiga. Si qurux badan oo farxad ayaan ugu ceediyeysanay. Waa markii ugu horeysay ee dad saan oo kale masaajidka aan kula kulmo. Inta badan saan dadka uma maajir. Marka waxaan dareemayaa isdhexgalka bulshada iyo Xamroo safe ah, yaa Xamar safe waaye oo sax ah aan arkaynaa. Maasha Allah, madaxweynihii, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka inay sida nidaam meesha aan wada dukanay. Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel bay joogaan, khaasatan Soomaali meel bay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Ilxidh, ka mida bahda dhaqankee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Horta marka hore waxaan joogaa masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka yimi Wardhiigley si aan ula tukado madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Waxaana caddaynaysa in Muqdisho nabad tahay, Soomaaliya nabad tahay. Nabadgelyadaan kaga soo lugeeyey waxa weeye ama Sinay ama meesha layaa Wardhiigley, iyadoon cidina ay wadan, cidina ilaalinayn ayaan imi. Marka hore horta waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahay suurtogeliyey inaannu halkan ku tukanno, isugu keenkeenay baa mahadleh. Marka labaadna waxaa mahadleh madaxweynaha Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo saddexda golo, labada golo qaran iyo saddexda golo ciidan, ciidanka milatariga, asluubta, ciidanka NISA iyo ciidanka waxa weeye bileyska. Waxaan leeyahay nabadgelyada waxaa hirgeliya Ilaahay. Marka labaadna madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan la wadaagayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, reerkaygii Raaxa Axmed Maxamuud, Xamde Cabdicasiis, hooyaday oo aan jecelahay Saare Cabdilaahi oo Muuse, iyo dhammaan wixii ummaddii Nebi Maxamed ee muslimiinta iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Soomaaliyana waa mid. Gacmaha ha la isqabsado. Siyaasaddan googoyntan iyo siyaasaddan Soomaaliya ha laga dhaafo. Soomaaliya waa mide, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda ha laga wada shaqo.
New haddii magacay ku bilaaba horta Cabdirashiid Maal Cumar. Waxaan ka yimid degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Waxaa loogu ciiday si aad u wanaagsan, heerkeeda aad u sarreeyo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam antum bikhayr, ciidukum alcaafiya. Ma ahan maalintii koowaad masaajidka aan ku ogo, balse ciidihii hore aan ku dukan jiray ciidda way iga duwan tahay, iyadoo maanta oo kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh. Sidoo kale dhammaan waxaan halkan yani hambali ugu dirayaa, iyadoo ay tahay masaajidkan masaajidka ugu jamiicada badan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, Ciidulfidri alcaafiya.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay masjidka kadib markii salaada ciidda halkan lagu ogay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay isgurmadaan, islamarkaasina isgarab istaagaan, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadan maalintan weyn ee qiimaha badan ee Ciidulfidriga.
Loo muujiyo oo maxaanku idhahdaa dowladda, war wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saakay aan salaadda Jimcaha ku dukanayna halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa xuduudda forontiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamaya, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah, ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldarreeyaan, kana guulaystay, kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, adinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaahdo, dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan ah, Ilaahay oo qani muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay, waxay walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maahmaado xikmad ah: xasuustaa ma xariirsho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar uu kugu istaagay, iska cafin. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dulqaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ciid mubaarak leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.